Somaliland calankii iyo tawxiidkii ayay tuurayaan, calan cusub iyo magac cusubna waay la imaan doonaan. Waxaan kula wadaagayaa sir la helay iyo Netanyahu uu soo bandhigay magaca cusub oo ay yeelan doonto Somaliland. Soo dhawaaw, warbixintan ayaan kuusoo koobayaa. Marka horese aan ku xasuusiyo inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee halkan sida joogtada ah uga hela wararka Soomaaliya. Mahadsanid. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa u gudbiyey feelka magacaabista Somaliland iyo sidoo kaleba calankeeda cusub, kaas oo uu leeyahay waa in uu noqdaa calan ka madax bannaan midka Soomaaliya, towxiid aan lahayn, magaca Soomaaliyana ka fog. Somaliland hadda markii la fasiro waxa ay noqonaysaa dhulkii Soomaaliya, dhexdana waxaa kaga xardhan tawxiidka, waana mid ka mid ah calamada ugu quruxda badan ee hadda Geeska Afrika laga helo, waddan Islaam ahna uu ku shartago. Haddaba Netanyahu waxa uu soo gudbiyey calan cusub, magacana waxaa laga dhigi doonaa Macrobia, halka markii hore ay ahayd Somaliland. Waxaana taasi loo arkaa tallaab lagu dhabarjibinayo Somaliland oo hadda Netanyahu uu doonayo in magaceedii uu burburiyo, kadibna Macrobia uu ka dhigo, taas oo cabsi xoogan xitaa ku dhex abuurtay hoggaankii ugu sarreeya ee maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa la leeyahay waxa uu doonayaa in magacan la tuuro, tawxiidkana la tuuro, calan cusub iyo magac cusubna uu siiyo Somaliland, taas oo noqotay sharuudda ugu weyn ee haddii la siinayo saanad military, diyaarado dagaal iyo garab istaag dhaqaale, inay iyaguna qaataan magacaas, calankaana ay tuuraan. Israa'iil adduunka oo idil ayaa laga ogyahay, dagaal xoogan ayay kula jirtaa muslimiinta oo idil, wax wanaagana uma sameyso waddan Islaam ah. Laakiin taa beddelkeed Somaliland oo baahi u qabta in la aqoonsado ayaa hadda u muuqanaysa mid dabin galayso, maadaama magacii iyo sidoo kaleba calankii ay iyagu adduunka kaga duwanaayeen hadda laga bedelayo. Haddii Cabdiraxmaan Ciro tallaabadan uu aqbalo, Macrobiyana loo bixiyo Somaliland, waxay u muuqanaysaa in ay qarka u saaran tahay inay gacanta u gasho Yahuudda oo ay noqoto dhul lagu dagaalamo sida Falastiin oo kale, iyadoo Khazana ay noqon doonto Hargeysa, ayaa ay leeyihiin khubarada amniga. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro hadda waxa uu ku sugan yahay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Halkaas ayaa uu kulan kula yeeshay boqorka dalka Ingiriiska walaalkiis, waxaana la filayaa in adduunka ay ka gadaan inay aqoonsi helaan. Haddii ay aqoonsi helayaan, waxaa ku wacan in magacooda ay wataan, sidoo kalena calankooda ay wataan oo dunida 34 sano ayay ka gadayeen. Haddiise ay u hoggaansamaan amarka Netanyahu, waxa ay noqon doontaa mid dhabarjab weyn ku noqotaa, ayaa ay leeyihiin khuburo ka faalooda xiriirka wadamada, kuwaas oo Afrika iyo adduunka oo idil si weyn caan kaga ah. Wadamada hadda loo badinayo inay aqoonsanayaan Yahuudda waxaa ka mid ah waddanka Imaaraadka Carabta, waddanka Hindiya, Etoobiya, kuwaas oo hadda aqoonsanaya maamulka Somaliland oo hore Yuhuudda ay u aqoonsatay, laakiin magacooda kuma xirin wax shuruud ah. Hase ahaatee Netanyahu ayaa shuruud wata. Markii uu dabin ku riday Cabdiraxmaan Ciro ayaana uula soo baxay inay aqoonsan doonaan, wax walbana ay kala shaqeyn doonaan, laakiin marka hore ay qaataan magaca Microbia oo noqon doonta magac uu bixiya nin Yahuudi ah, haddii xitaa inta ay qaataan adduunka ay aqoonsi kaga helaan. Tallaabadan aad ayaa loogu deerinayaa, waana mid si weyn u wiiqi karta awooddii Somaliland, magacii iyo qabkii qarannimo ay dowladda Somaliland ay lahayd. Somaliland ayaa 34 sano ka badan waxa ay baadigoobaysaa aqoonsi ay kaga go'do Soomaaliya inteeda kale, laakiin dhinaca kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda waxa uu qarka u saaran yahay in wadamo badan oo dunida ah ay aqoonsadaan maamulka Somaliland. Laakiin hadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa qarka u saaran in wadamo kale oo dunida ah ay aqoonsadaan maamulka Somaliland. Hase ahaatee Macrobia ayaa la leeyahay waa magac ay Yuhuuddu wataan, calankana iyaga ayaa sameynaya, kadibna dhibaato xoogan oo taariikh iyo maguuraan ah ayay ku noqon doontaa maamulka uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaantan waxa ay sheegtay inay gaadiid dagaal, military iyo hub iyo diyaarado ay la soo wareegtay, cid walba oo ku xadgudubta madax banaanida Soomaaliyana ay ku weerari doonto. Hase ahaatee haddii tallaabadan ay noqoto mid ay ku dhaqaaqaan Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa, dhinaca kale dagaal gacan ka hadal ah.
Ayay u badan tahay inay ka dhacaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi ee dalka, ayaa dhinaca kale ay qabaan khubro dhanka amniga ah. Maalmihii tegay Macrobiya dunida oo idil ayaa hadal haysay, wadamada galbeedka ayaana si weyn arrintan u hadalhayay. Laakiin dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa maalmihii tegay daabaciisay in Somaliland ay qarka u saaran tahay inay bedesho magaceeda. Haddaba shacabka ku dhaqan gobolada waqooyi ee dalka, Hargeysa iyo Burco, ayaa waxa ay leeyihiin: ma doonayno wax kasta oo bedelaya calankeena tawxiidka leh iyo magaceena, laakiin aqoonsi waa ayna sii karaan Yahuudda. Dhinaca kale, Soomaalida oo lagu tiriyo dad qab leh waxaa loo arkaa intaasi ay ceyb weyn ku noqon doonto haddii ay dhacdo. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay xaaladda kusoo celiso Bariga Dhexe, halka Somalilandna ay xoogga saarayso inay hesho aqoonsi ka madax bannaan Soomaaliya. Miyaa la bedeli doonaa magaceeda? Waa mid ka mid a su-aalaha ugu waaweyn ee hadda sida weyn loo hadalhayo. Cabdiraxmaan Ciro muddooyinkii dambe waxa uu laba jabaarayay xiriirada uu la sameynayo wadamada dunida, isagoo la kulmay madaxda wadamada Ingiriiska, Imaaraadka Carabta, Yahuudda, Maraykanka iyo wadamo kale oo dunida ah, kuwaas oo uu ka gaday qadiyadda Somaliland. Wax walibana meel wanaagsan ayay u marayaan, laakiin tallaabadan haddii ay dhacdo ayaa laga cabsi qabaa inay wax walba burburiso. Si kastaba ha noqotee, Somaliland muddooyinkii dambe ifafaalo wanaagsan ayaa ay helaysay, waana mid ka mid a wararkii ugu farxadda badnaa ee usoo yeera shacabka gobolada waqooyi ee dalka.